Baa la soo fadhiisatay. Haye, shalana naayaa cunugaa wacal ku tilmaamaysano. Cunuga wacalka shalay aa dhehaysa adeerkiis baa maanta siilka kaa babiyey. Dharac barac barac. Daaraad ma daahiro aabihii wasa qaybta cunuga ee wacal tiri uu ka bukeeyno waxa dhan uu ka dilaya. Hadda ninkaas Daarood firmaa, Daarood xamalaysiin firir ma aha. Guryihiin hadday joogaan xataa iska ilaaliya. Hadda ninkaas wuxuu gabadha uga bacaariyey hoos mataqaani oo saas ugu galay cunugan ay wacal tiri uu ka xun yahaa noo mafaan qareer ahaa waa isqari waya suuguu kula dagaalama. Marka waa bacaariye no xaasidnimo intuu u bacaariyo basbaas uga shubow ayadoo ey ey iyadoo camaloo meesha soo fadhiisa laafta. Hay maxan tabarana asoo asiga wax iska dhigaa nin fiicanoo waan la duubayaa uu ribiyaa mogta jabkaas uu ribiyaa waan la duubaya. Hello, ninkayga matiido, hello, way leefe naa ninka luuqa ku leeleef, ninka sariirta ku leef, ninka dhulka xataa ku leef, sariirta bablikadaad ninka ku leefe. Laba laan, laba laan iyo laba luka isla kaa gashay. Xeetaa waxaas aniga jaanisan kugu haystaa istaahil garbajikinay, laba siileeyey, laba balaqleeyey, shuubada social media ugu weynaayaa dhilooyinka googlaha ku jira xataa wallaahi oo bilaahi oo talaahi way kaa fiican yihiin because lacagay siilkooda ku gataan. Adigoo dhilo raqiisaa taha, naag lacag aan qaadanayn oo free rabta in lagu fuulaataa, xaalaan xalaashina weyse, xaaraantana free ku dhiibayso. Ah to wallaahi bila wiilkaas ma jeerteeno xalaalay xaaraanba waxaa ku wasta naagtaas kolley waa ma taqaannaa meel fiicana uga soo baxda walaa. Ha xalaalay xaaraanba waxaad ku wastay waa waxay shalay u dhimanaysay, u ooyeysay dhilada dhiladeeda kala jirnoo siilka baqaar kale siil boosha.